Bisha Rabadaan ee aynu ku guda jirno ayaa la sugayaa inuu si rasmiya loo shaaciyo heshiiska labada dal ee Somaliland iyo Itoobiya ay wada galeen, iyadoo xaflad lagu shaacinayo la qaban doono. Warbaahinta Xogta Qarsoon oo ilo lagu kalsoon yahay xogtani ka soo xigatay ayaa waxa xogaha kale ee aanu helaynaa sheegayaan inay Itoobiya iyo Somaliland ay dib isula eegayaan muddada ama inta sano ee heshiiska oo laga yaraynayo 50-ka sano. Dhanka kale, waxa ay Itoobiya iyo Somaliland dib iskula eegayaan goobta cabirka biyo badeed ee Itoobiya laga kiraynayo, qaabka kirada noqon doonto iyo dhammaan qodobada heshiiskan ayaa labada dhinacba ay baryahan aada u rogrogayeen, iyagoo dhinac kasta ka turxan bixiyey. Waxaana hadda lasoo gebagabeeyey heshiiska, iyadoo ay keliya hadhsan tahay shaacintiisa. Heshiiskan ayaa dhanka Somaliland waxaa qodobka koowaad ah aqoonsiga Jumhuuriyadda Somaliland ay Itoobiya iyo wadamo kale kula socdaan oo ay saxiixi doonaan, halka Itoobiya dhankeeda iyana qodobka koowaad uu yahay inay Itoobiya hesho saldhig ciidan oo badda Somaliland laga kiraynayo. Waxaa intaa dheer in Somaliland iyo Itoobiya xidhiirkoodu noqdo mid iskaashi dhinacyo badan leh, oo iyaga oo noqon doona qaar markasta iskaashada oo dhan u wada jeeda. Itoobiya waxa ay si buuxda u isticmaali doontaa dekadda Berbera, iyadoo wax kala soo degi doonta, halka ay awal hore dhowr dekadood isticmaali jirtay. Hadda waxay u geyi doontaa dekadda Berbera oo keliya. Bisha Rabadaan ayaa la sugayaa in si rasmiya loo shaaciyo heshiiskan labada dal ay kala saxeexdeen. January 1-deedii 2024-ka ayay ahayd markii heshiiskan ay kala saxeexdeen Somaliland iyo Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Somaliland oo isfahamka heshiiskan iskaashi kala saxeexday ayaa waxay ku heshiiyeen in Somaliland ay Itoobiya u ogolaato in saldhig ciidan laga siiyo badda Somaliland, Itoobiyana ay Somaliland aqoonsato. Madaxweyne Biixi oo hadalka jeediyey markii uu dalka kusoo noqday ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay Itoobiya ka kireynayso qayb ka mid ah baddeeda, islamarkaana ay Itoobiya aqoonsanayso Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in 20-ka kilomitir ee ciidamada Itoobiya ay degi doonaan ay yihiin kiro oo Itoobiya ayna bilaash ku deganaanaynin. Waxa uu sheegay in Itoobiya ay iska kaashan doonaan wax kasta, islamarkaana labada dhinac ay iska kaashan doonaan dhinacyada horumarka iyo amniga. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inay Berbera ay noqon doonto dekadda ay Itoobiya soo mariso qayb ka mid ah badeecooyinka ama si buuxda ay u isticmaali doonto. Dhaga kale, qaraar ka soo baxay ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa lagu sheegay inuu heshiiskani noqon doono mid Itoobiya ay ka hesho bad kale oo ay isticmaasho, iyo inay dhinacyada siyaasadda, diblomaasiyadda iyo ganacsiga ay iska kaashadaan Somaliland, ayna fursad u tahay inay Itoobiya muddo sannado badana kadib ay heshay bad kira ah. Si kastaba ahaatee, heshiiskan isfaham ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya ayaa la filayaa in Rabadaantan gudaheega lasoo bandhigo oo la kala seexdo. Insha Allah xogaha dambe ee idinkula wadaagi doonaa wixii ka soo kordhaa. Waxaan si xishmad kaaga codsanaya inaad fiideoga like saarto, sidoo kale haddii aad ku cusub tahay channelka inaad subscribe dhahdo, furatana gabeelka si ay kuu soo gaadhaan xogaha dambe.